Halkan waa Tilmaan TV, akheerta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube-ka Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda warka, warbixinada, waraysyada. Wararka naga soo gaaraya galbeedka City ayaa sheegaya in Cafarta ay wadda ololo weyn oo ay rabaan inay weerar ku soo qaadaan galbeedka City, iyagoo oo qayladhaan u dirsaday kililka Xabashida, kililka Tigreega iyo kan Oromadaba, oo leh Soomaalidii ayaana soo weerartay. Waxayna Cafartu ololo wada ka wadaan gudaha magaalada Addis Ababa iyo baarlamaanka Addis Ababa, iyagoo ku eedeynaya dowladda deegaanka Soomaalidu inay weerar ku soo qaaday kililka Cafarta, iyagoo markaas aan ka hadlaynin inay iyagu ahaayeen kuwii dhibaatada keenay ee dhulka Soomaaliyeed haysta. Waxayna eedda saarayaan mar walba deegaanka Soomaalida, iyagoo markaasi arrintii u gudbiyey federaalka, siday wararku nagu soo gaarayaan. Haddana warbixin naloo soo diray aan dhegaysana bal gabarh ka hadashay baarlamaanka federaalka oo leh deegaanka ay lagu muruusan yahay Canfar baa iska leh iyo sheeko bareley ay meesha ka akhrinayso kalsoonida halkaa.
Annaka lahaanin iyo dhulkan annaka lahaanin iyo dhulkan reer baa lahaan jiray iyo dhulkan kanaa lahaan jiray. Waxa weeyaan adduunyada intaa la eeg nin baa lahaan jiray, ninba nin buu lahaan jiray, iminkana nin baa degan. Anigoo kuugu dheeraan oo meel kale meel dheer aana kuu gelin, waxaan kugu tagayaa Spanish kow iyo Maraykanka iyo Canadaan kuugu sheegayaa. Gabadhaas waxay u baahan tahay, Cafartani waxay u baahan yihiin wax aqliga maaragta aqliga u soo celiyo oo malaha historyga iyo maxay ahayd dhulka sida loo kala degan yahay iyo sida loo kala degay iyo inaan wax loo sheegaa loo baahan yahay. Nabaddu waxay ku noqotay dhibaato ay ku noqotay Cafarta. Marka hami loo sheegay uu maaragtay 20kii iyo 12kii Ingiriisku uu Maxamed Buux Xuseen Laxdil uu hadalla qalada ah ka sheegay meel shir lagu qabanayo Ingiriiska 20kii iyo 12kii ayay weli daba socdaan. Oo Buux Xuseen ma isagaa dhulka sameeyo? Ma isagaa wax ka garanayo? Ma isagaa dhulka abuur? 700 oo sinadood iyo 1000 sinadood buu dhulku la degan yahay, Ciisuhu dhulku degan yahay. Buux Xuseen ay wey cajiradii Buux Xuseen ayay aad Cafartu u daba socotaayo. Buux Xuseen maxay ahayd politisaankiinii, aqilkiinii, waxgaradkiinii, cajaladihii bay dhinac kasta ka rogrogayaanoo 2004 iyo 12kii Ingiriiska shirkii uu Buux Xuseen Laxdil uu ka yidhi ayaa ilaa haada la rogrogayaa oo la rogrogayaayo ay ka dhigteenba shaqo ay nin kastaba leeyihiin, ninka hebella dhulkan buu lahaa, hebella dhulku lahaa. War Cafaray, dhegaysta, haddaad cajaladdaa helaysiin dhegaysta. Cafaray, waxa weeyaan adduunyada intaa leeg ninba nin buu dhaxlay. Ka soo qaadoo Ingiriiska, Maraykan, dadka cadi waxay yimaadeen dirirtii koowaad iyo dirirtii labaad ayay soo galeen meesha America la leeyahay oo ahaan jirtay maaragtay Ameriandiya ahaan jirtay. Ameriandiyaha baa iska deganaayo oo America caddaankii ayaa soo galay, maantana caddaankii baa deganay. Bal ka warran hadduu Amindiyaankii yidhaaho, "Caddaanow, dhulka iga baxo, Yurub baad ka timiday," hadduu yidhaaho, gacantaada dhegta may galaysaa? Ma galayso. Australia sidaasi leeg waxaa deganaa Aborigine madmadow oo Afrikaana, maadaamay Australia Africa ay caadi ugu dejisan tahay, dad madmadow baa deganoo waa dadkii ka soo yaacay dirirtii koowaad iyo dirirtii labaad. Caddaankii ka soo yaacay Yurubta oo dhan ayaa Australia iskugu yimiday. Aborijaankiina kayntay ku xidhan yihiin. Ma la odhan karaa dadkii caddaa iga yaaco, iga dareera? Waa maya. Marka Cafartu waxa weeyaan halkan anaa lahaa iyo halkan anaa lahaa iyo halkan anaa lahaa. Dee il bay ka heleen dowladda federaalka, il ka heleen moogtahay. Dowladda federaalku hadday leedahay, "Waryaa, meel lama lahayn, meel lama lahayn, meeshaabaa degan tahay," sida sharcigu uu federaalku uu dhigayo, sida sharcigu federaalku dhigayo waxa weeyaan inuu idhaaho waddanka, "Waryaa, qasaqaasaha gelinine, anigana ha rabishine, meeshaabaa deganayne, meeshaa ha kuugu egaato," inuu federaalku yidhaaho. Waa haddii uu waddanku federaal yahay oo dabac federaal lagu dhacayo oo qodobyada federaalka iyo xeerarka la dhigay iyo buugga la dhigay lagu aqbalay, taas weeyaan. Laakiin waa xaq bay leeyihiinoo inay iska hadlaan, ay maaragtay baarlamaanka codkooga dhiibtaan, ay iska ooyaan, ay iska baroortaan, ay baryo ku manaan, ay madax maaragtay ra-iisul wasaaraha ka yidhaahiin, dee dhegta ugu sheegaan oo noo soo gurma ay ka yidhaahiin, xaq bay u leeyihiin. Taasi waa gabadha Cafreed. Waxaan ii sheegi doonaa gabadha Soomaaliyeed halka iyaduna socoto.
Waxaan ka jawaabayaa gabadha Soomaaliyeed ee baarlamaanka noo fadhidaan ka jawaabaya. Waxay tidhi annagu ilaa hadhagaala, ilaa ishaca, ilaa maxay, ilaa maxay, ammaan baan nahay bay tidhi. De iyadu xaafadeeda hadduu ammaan yaho, xaafadeeda ammaan lagu daaqay, horta waxa weeyaan meesha looma joogo inaan ninna madaxa loo salaaxo, maaragtay, ninna la faaniyo oo la faaniyo oo layska dhigo qof maaragtay, in qof maaragtay maxay ahayday fariida oo dadka faaninaya. Naagta xildhibaantu waxa weeyaan xil baa saaran oo waddan dhan bay mateshaa, oo dowlad dhan bay mateshaa, oo ummad dhan bay mateshaa. Halkaa waxay u fadhido cabashada kililka Soomaaliyeed bay u fadhidaa kow, magaca kililka Soomaali bay ku fadhidaa waa laba, dhibaatada Soomaalida ka taagan inay soo bandhigto, ay madax ay maaragtay ra'iisul wasaaraha ogeysiiso, ay baarlamaanka ogeysiiso, sida gabadha Cafartii ay u ooyeysa, ay iskaga galgalanayso, moogtahay, mar oo wax lilmada ay ka bi'iyo ay doonayso. Yaduna waxay tidhi annagu buurtayada iyo dhulkayaguba waa nabad bay tidhi. Hawaawe intaa lay halkay ka aragtay buurtayada iyo dhulkayagoo nabada? Halkay ka aragtay? 6 sinadood, 7 sinadood bay yuu waddanku dirir ku jiraaya, halkay ka aragtay dhulka nabadda? Dee malaha ma umayba dhulba umay bixino, baarlamaankii baa cajabiyo oo waxay dhex fadhidaa un baarlamaaga, moogtahay. Marka haddayba tidhi dhulku waaba nabad, dee naagtaasi waaba beenaleyo, waaba beenalediyo iska cadoo dhulka warba uma haysaan u malaynayaa. Inta ummada ee dhimanaysa warba uma hayso, inta Cafar iyo Soomaali isku dhammaatay war uma hayso. Gabadha Cafarte waa dhammaanay oo ooyeysa ee dhulkayadii ku hayso, iyaduna maxay odhan weyday? Nayaa, annaka waa dhulkayagii, waa dhulkayagii, adaa shalay yimiday, dhulkayga ka noqo. Had maxay odhan weyday? Maxay hadalka uga horgeyn weyday? Maxay u tiri annagu hadhagaali ay shacay iyo dhulkaa iyo halkaasi waa nabad weeyaan oo cajeerada waan cunnaayo maxay baan cunnaa? Na Itoobiya oo dhan baa cajeerada cunta kowdhi, laakiin kililka Soomaalidu wax nabada uu jiraa ma jiro, moogtahay, nabad uu jiraa ma jiro. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan gabadhaasi baarlamaanka noo fadhidaay beenaley oo been bay isku sheegtay oo nin bay isku macmacaanaynaysaa oo ismacaanaysba. Baarlamaanku ismacaanays uma baahnee, xaqaaga sheegaa lagu yidhi. Waxaad u fadhida meesha ummad baad u fadhidaa oo mateshaay, ummadaada waxaad u sheegaysid eed ka cabanaysid ii sheeg buu yuu ra'iisul wasaaruhu nileeyahay. Laakiin ifaani kuma le ra'iisul wasaaruhu, aniga ifaani kuma le, isagu iska ogyahay waxa uu jira. Adiguu ku weydiiyo waddankii matalaya, adigaa Soomaali matalaya, maxaad u wadhayda? Annaku dhibaataa nagu jirnaayo, annakuba sidaasay Cafartu noo soo weerartaayoo xoololaydii bay barakiciso, xoololaydii baa gaajo iyo haraad ku dhimatayoo inaa loo gurmado City iyo galbeedka City inaa loo gurmado, way gaajoonayaanoo haraad iyo daacuun baa laayo. Maxay odhan weyda naagtaas? Annaku nabad baan ku jirnaayo, ra'iisul wasaarow, annaku ma nabad. Beenaley mu hoos galaya de, isagaa ka aqbalaya. Been bay sheegaysaa. Nabaddu halkay joogtaa? Nabaddu halkay joogtaa? Naagtaasi ay sheegayso nabaddu halkay joogtaa? Nabadi ma jirto. 6 sinadood bay waddanku dirir ku jiraa, 6 sinadood buu waddanku balabada ku jiraa, 6 sinadood buu dhaawacu iyo dhimashadu ay isgaadheen. Halkeed ka aragtay nabad oo halkeed ku awaawiday? Maxale baad sariirta ka soo kacday adoo hawaawinaya?